يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون.
الحمد لله على نعمائه والشكر له على توفيقه وامتنانه، والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه الغر الميامين وعلى التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، عباد الله، Walaalayaal, waxaynu ka soo hadalnay sacaadada iyo waxa lagu helo ama liibaanta, farxadda, guusha adduunyada iyo aakhiraba. Waxaa ka mid a waxyaabaha lagu helo macaanka iyo wanaagga nolosha qanaacada waxa la idhaahdo. Waxaynu ku fasiri karnaa iimaansiga ama qofka ku kaaftooma wixii uu helo Ilaahay uu siiyo ku arsaaqay adduunyada iyo anfaceeda kala duwan. Qanaacadu waxa ay leedahay faa'iidooyin badan. Qofku haddii qanaacadu ka maqan tahay sacaado ma haysto, warwal buu ku nool yahay, meel buu hanqaltaagayaa, ma afdhigayo, nicmada kuma kalsoona, balaa badan baa haysta. Faa'iidooyinkeeda waxaa ka mid ah daliilun calaa quwati aliimaan. Qofku haddii uu yahay qof qanaacaloo ku kalsoon wuxuu Ilaahay siiyey, waxay sheegaysaa iimaankiisuuna awood leeyahay. Taabicigii weyne Xasanulbasri raximahu llah waxa uhi: ina min dacfi yaqiinika an takuuna maa fii yadika awthaq bima fii yadi illaah. Waxaa ka mid a yaqiintaada iyo qanaaca xumadaada inaad waxa gacantaada ku jira kaga kalsooni badantahy waxaa Ilaahay xaggiisa ku maqan, oo kalsooni aanad ku qabin waxa Alla kuu hayo, laakiin aad kalsooni ku qabta waxa qasnadaada iyo jeebkaaga ku jira. Marka waa dadka wanaagsana qiimaha badani derajo ay gaadhaan. Waxa ay faa'iido ka tahay qanaacadu yataxaqaqu biha ashukru lilaahi subxaanah. Qofka qaanica waa shaakir. Qofku hadduu ku qanacsan yahay wuxuu Ilaahay u qorsheeyey, u gartu, u qadaray, sacaadana wuu helayaa, Ilaahayna wuu mahadnaqayaayoo shukrigaa taa ku yimaada. Xadiid Tirmidi uu warinayo oo xasana min xadiidi Abi Hurayra, nebigu wuxuu uhi sala allahu calayhi wasalam: kun warican takun acbad annaasi wa kun qanican takun ashkar annaas. Qof iyo muslimkii waxaad noqotaa mid xalaal miirasho badan oo xaaraanta ka badbaada oo iska ilaaliya. Xaaraantu yay kula fududaan, xataa waxaad xaaraanta uga shakida iskaga tag. Waric baad noqonaysaa, qof xalaal miirasho badan, ducadaadaa la aqbalayaa, deeqdaa la uu ku siiyaa kuu barakoobaysa. Wa kun qanican taku ashkar annaas. Waxaad noqotaa qof qanaaco leh oo aan kakanayn oo aan hunguri weynayn oon mamanayn. Waxaad noqon doontaa dadka ka ugu shukri badan. Asbaabta iyo waxyaabaha lagu helo shukriga ee xaqiiqo uu ku noqdo qanaacada ka mid ah. Faa'iidada saddexaad ay leedahay waxa weeye innahaa sabiilun ila alxayaati tayiba. Noloshaa wanaagsan ee dadku ay adduunyada wada raadinayaan waxaa lagu helaa qanaacada ayaa lagu helaa. Qofku inuu ku maarmo, ku kaaftoomo wuxuu Ilaahay uu siiyey subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baa wuxuu uhi: man camila saalixan min dakarin aw unthaa wa huwa mu'min falanuxiyannahu xayaatan tayiba. Qofka Alla rumeeya si wanaagsanna Ilaahay u caabuda, nolol wanaagsan baanu noolaynaynaa baa Ilahay uhi. Waa noloshii sacaadada lahayd. Ibnu Cabbaas, Caliy bna Abi Taalib, Xasan Al-Basri wakayruhum waxay ku fasireen noloshaa wanaagsan alqanaaca, qorshaha Alle qofka ku qanca weeyaan bay. Faa'iidooyinkeeda waxaa ka mid a afraad waa shifaaun min daa'i tasawuli waadamac. Dadku inay iska daayaan damaacinimada, wax kala doonka, dad wax kale, wax dad kale ay leeyihin inay doonaan, ama tasawulka ay badsadaan su-aasha. Waxyaabaha ka daweeya waxaa ka mid a qanaacada. Hadduu qofku qaanic yahay su-aasha uma baxayo, wuu iska daynaya, waa ka fogaanaya inuu cid wax weydiisto.
Asxaabigii la odhan jiray Xakiim ibnu Xisaam, Allaha ka raali noqdo, maalqabeen buu ahaa. Si ay ka noqotay ama wuxuu uga jeedayba, nebiguu yimi sala allahu calayhi wasalam, xooluu weydiisto wuu siiyey, haddana wuu weydiisto wuu siiyey, haddana wuu weydiisto wuu siiyey. Casharadanaaba laga yaabaa iyo cibradan inuu uga jeedee. Markaa nebigu wuxuu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam Xakiim ibnu Xisaam: "Xakiimu, ina hadihi dunyaa xulwatun khadira." Adduunyadani marka la eego xagga eegmada waa cagaar. Qofku wixiisa marka uu daadaawanayo way la cagaaran yihin, marka la cuncunayana waa macaan. Qofka qaata iyada oo loo quudhay oo loo gartay, Ilaahay baa u barakaynaya. Qofka biishraafi nafsi ku qaata, isagoo dadka xaduuraya oo dhibaya oo keenta ku badinayana, Allah uma barakeeyo, ayuu nebigu yihi sala allahu calayhi wasalam. Walyadu alculyaa khayru min alyadi sufla. Ogowo gacanta saraana ka khayr badanta hoose. Inaad noqoto ka wax bixinaya ayaa ka fiican inaad noqoto ka qaadanaya, buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Xakiim waa ku quustay oo wuxuu idhi: "Waxaan ku dhaartay inta aan noolay inaan cid dambe waxba weydiin." Waanu ka dhabeeyey. Wakhtigii Abubakar Asidiiq radia allaahu canhu uu madaxda ahaa dadka muslimiinta, xoolihii la qaybinayo xaq u yeeshay Xakiim, marka loogu yeedho ma qaadan jirin. Wakhtigii Cumar ibnu Khadaab marka la yidhaa xaqiisa qaado muslimiinta loo qaybinayo, ma qaadan jirin. Cumar markaa markhaati buu u samayn jiro, wuxuu odhan jiray: "Ninkaasi wixiisii inuu diiday ogaada." Marka qadiyata tasawul daahiratun hayru xadaariya. Dadku inay isu taagaan uun inay waxuun dadka weydiistaan waa arrin aan wanaagsanayn. Haddii qaranku caalamka dawarsanayo oo aanay isku filaanshaha ka fikirayn, oo qofku qoysku cid dawarsanayo, oo qabiiladu su-aal u baxdo, oo sheekhu siyaaro ururiyo, oo suldaanku sada ururiyo, bal waayahay dadkii yaa u baxaya wax siinaya? Ama qofkii reer magaalkaa kii yimaada ee miskiina u idhaa: "Shaxaad baan kaa rabaa," waxbaba namaasi waxaadna siisay wuu yaryahay. Oo qofku markuu saaxiibkii arka ama ehelkiisa uu arka uu kasii firdhado, idhaa: "Iminkay wax ku weydiin ama koodhkiiyo kaba ay kaa qaadan," kadeedka mujtamacu u badanaya. Idan waxaa loo socdaa waxa weeye, qanaacadu ay u taagan tahay in lagu rabeeyo dadkoo la baro ummadda islaamka iyo qofkooda inuu isku filaansho dadku ay yeeshaan, oo qofku uu wax qabsado, isuna diyaariyo dadka intuu culays ku noqon lahaa inuu wax ku taro. Faa'iidada shanaad uu leeyahay shaygan la yidhaahdo qanaacadu waxa weeye waa xaqiiqatu lghinaa. Qaninimada dhabti waa qanaacada. Qofka qaanica ah ee wuxuu Ilaahay uu siiye ku qancaa waa qani, kii kalena qani maaha. Xadiid Bukhaari iyo Muslim ku sugan min xadiidi Abi Hurayra, nabigu wuxu uhi sala allahu calayhi wasalam: "Laysa alghina can kahrati alcaradi, walaakina alghina ghina annafs." Qaninimadu maaha xoolo badan oo la urursado, laakiin qaninimadu waxa weeye ta nafta. Qofku inuu ku kaaftoomo, uu iska degan yahay oo miyir qabo, caga dhigto oo wuxuu Ilaahay uu siiye uu ku qanacsan yahay ayaa ah, buu nebigu leeyahy, qaninimada dhabta ah. Laakiin xoolo badan uu qofku soo urursadaa maaha. Imise taajirabaa xayraansanoo kulul oo wax dad kale eegaya? Imise madaxabaa afdhigila oo mushaharkiisii ku filaan waayey oo gunadiisii ku filaan weyday oo wixii ummadda uruursanaya? Wuxuu sharxayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam aayaadka qur-aanka. Ilaahay baa wuxu uhi: "Wawajadaka caa'ilan fa aghnaa." Ilaahay baa ku helay Nebi Maxamed oo markuu kusoo diray adigoo faqiir oo qani buu kaa dhigay. Waxaana la ogsoon yahay rasuulku sala allahu calayhi wasalam dee dhaxalba kama dhiman, xoolaba ma dhigan nebigu calayhi salaatu wasalaam. Qaninimana Ilaahay uu ku sifeeye waa qanaacada. Faa'iidada lixaad ay leedahay waxa weeye alqanaacatu fiiha alcizu waamacu fiihi dul. Waxaa la yidhaahdo gobonnimadu qanaacaday ku jirtaa, dulliguna waxa uu ku jiraa damaacinimada. Qofku intuu damaaciyuu dad kale waxooda eegayo waa daliil, sharaftii iyo gobonnimadii u dhaafay. Laakiin ummaddu markaa isku filaato dharkeeda iyo dhuunigeeda iyo waxay dhisanaysa iyo waxay u baahan tahay, ee shisheeye ay ka maarantay, cid gumaysanaysa ay ka maaranto, Dadkaasi gobonnimadoodii way leeyihin. Waxaa la yidhaha man laa yamliku quutahu laa yamliku qaraarah. Qofka aan quudkiisa haysanin iyo wuxuu u baahan yahay qaraarkiisa ma haysto. Idan markaa dadku waa inay ku xisaabtamaan inay isku filaansho iyo wixii awood ay leeyihiin inay cuskadaan bacd Allahi subxaanah oo qanaaco ay ogaadaan. Xadiid saxiixa waxaa ku sugan malakuljibriil baa nebiga u yimi sala allahu calayhi wasalam. Wuu tilmaamaya, wuxuu nabiga u tilmaamayna ummadoo dhan buu tilmaamaya. Waclam ana sharafa almu'mini fii qiyaami alleyl wa ana cizahu fi istiqnaahi can innaas. Waxaad ogaataa buu Nebi Maxamed oo sharafka qofka mu'minku waxa uu ku jiraa habeenkiioo Ilaahay u cibaadaysto. Markay dadku fuuraan ay seexdaan ee hurdadu ay ka badato, qofka Ilaahay isu taaga wakhtiga alla xusuusta ee Ilaahay ishortaaga, sharaftu taasay ku jirtaa. Waayo Alluu ku xidhan yahay subxaana wa tacaala, Ilaahay buu ka dhisan yahay. Qofka Ilaahay xaggiisa ka dhisana sharaf lihina waxa weeye waa shariif, qofkaasaa ammaan iyo wanaag leh. Wa cizuhu fi istighnaahi can innaas. Gobonnimadiisuna waxay ku jirtaa iyo kornoqoshadiisu inuu dadka ka maarmo, midu dhow iyo mid ka dheerba, mid shisheeyaa iyo mid sokeeyaa. Waa arrin uu nabiga u tilmaamay malagu, laakiin ummadoo dhan uu tacliiminayo. Jaa'akum Jibriilu yucallimukum diinakum, siduu nabigu lahaa calayhi salaatu wasalaam, malagani wuu idin yimi isagoo idin baraya diintiinna, markuu arkaanta iimaanka iyo arkaanta islaamka baraya. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam isagoo asxaabtiisu inay baahnaayeen oo duruufe ay iska jirto oo dhaqaalahoodu yaraa, haddana wuxuu ku rabayn jiray qanaacada inay ogaadaan oo waxqabsiga badiyaan oo damaca iska daayaan. Markaa wuxuu lahaa midkiin intuu xadhiggiisa qaatay inuu xaabo soo gurto oo uu iibiyo oo barh sadaqa u bixiyo badhna ee masaariif ka dhigtaabaa uga fiican inuu dadka wax weydiisto, iyadoo laga yaabo intuu weydiisto hadalkii uu ka dhacay inaanay haddana waxba siinin, ay u aamusaan. Qanaacadu waxa weeye shayga keliya ee Ilaahayna kugu jeclaanayo, ummadduna kugu jeclaanayso. Qofka haddii la yidhaahdo bal ka warran arrintaa, qof waliba ilays buu ku raadinaya, wuxuu odhan waaba shaygaan u baahnaaba, wax Ilaahayna igu jeceliyo ummadduna igu jecesha. Waa inta badan dadku waxa ay kugu jeclaanayaan wuxuu u badan yahay wax Ilaahay kugu nacayo. Rasuulkaa sala allahu calayhi wasalam taa inoo sharxay xadiidkii saxiixa ahaa Ibnu Maajah ku sugnaa, wuxuu uhi ishad fi dunya yuxibuka Allah washad camaa fii aydi nnaasi yuxibuka annaas. Adduunyada ku dhex saahid oo ha u waalan oo iyada ha u wareerino, Ilaahay ha u seegin adduunyada, iskaba shaqaysa, laakiin waxay tahay ogow oo Ilaahay iyo adduunyaha isdhaafsanina, Ilaahaaga adigoo rumaysan oo u camal falaya ku dhex saahid adduunyada oo ha caqiidaynin oo halkii cibaadada ha gelin oo alla ha u seegin. Waxaa kala duwan azuhdu can idunya wazuhdu fi dunya. In adduunyada laga tago oo laga saahida taa sax maaha, waa ragga kaniisadu say ku baaqeenoo waa baatil. Laakiin adduunyada qofku isagoo ku dhex jiroo shaqaysanaya inuu ku dhex saahidaa waxay sheegaysaa inaanu Ilaahay iyo diinta u seegin. Marka taasi Ilaahay baa kugu jeclaanaya haddaa zaahid fi dunya tahay. Washad camaa fii aydi nnaas yuxibuka annaas. Dadka waxoodana u daah, iyaguna way ku jeclaan. Asxaabtu mundalaqaasay ka duuli jireenoo mid iyaga ka mid ah marka uu shaabuuga ama ushu ka dhacdo isagoo faraska ku sugan ka ag jooga ma odhan jirin ii soo dhiiba, uu degaya, uu soo qaadanaya si baahida u yareeya bani aadamka. Caabidkii weynaa Maxamed ibnu Waasic la odhanaya baa maalin maalmaha ka mida nin baa wuxuu arkay isagoo isku cunaya alkhubsa bilmaa, baalkan rootiga laydhaa ama canjeerada ayuu biyo cad ku cunayaa. Maad wax iskaga dartid buuhi, waa qarax. Markaa kelmad cajiiba wuxuu ayuu ku jawaaba, wuxuu idhi man qanica bi haada lam yaxtaj ila annaas. Qofka intan ku qanco kooban dadka uma baahdo. Qanaacada waxaa tusaale inoogu ah Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, saynu ogsoonnahay xaasaskiisii, asxaabtiisii, taariikhdooda akhri, tujaar ba ahaadeena qaaniciin bay ahaayeen. Qanaacada waxyaabaha ku inoo sababi kara waxaa ka mid ah inuu qofku ogaado adduunyadu inay dhaafayso oo ay tegayso oo aanay waarayn. Markaa waxaan waaray inaanu u waaranin, laakiin uu camal falo waxa waarayo nicmada Ilaahay agtiisa ah. Waa inuu eegaa dadka ka hooseeyo, dadka ka sarreeya aanu eegin arrimaha adduunyada. Saasuu nebigu inagula taliyay calayhi salaatu wasalaam.
Mar walba waxaaga aad ka warwarto ama ay kugu filaan waayaan ama damac ku geli lahaa dadka ka hooseeya markaad eegto, waxaabaad odhan doontaa adaaba dadka u sarreeya. Waxaa ka mida tarbiyatu nafsi cala aliqtisaadi fi linfaaqi wa cadami alisraaf. Waa mid inagu badan qofku inaanu kala kicin ee arrimihiisa isku dheeli tiro oo uu isu miisaaman yahay. Haddaad dakhligaaga iyo kharashkaaga isu miisaami weydo, damac wuu iskaga kaa badan. Qofka dakhligiisu wuu yari ama waxba ma soo galaanba, haddana ka ugu kharash badan ayuu doonaya inuu noqdo. Waa arrimaha dhibka ahee jira, aftaag iyo isla weynaan. Qofka waxba aan ugu filayn, kabka weyn buu gashan yahay, shaadhka weynna wuu gashan yahay. Kadibna waxay keenaysaa inuu damacu uu ku bato kol haddii qofka kharashkiisu bato. Mar walba waa inuu ku xisaabtamaa waxa ku soo gelaya ee Ilaahay uu ku arsaaqay inuu ku saleeyo kharashkiisa. Waxyaabaha marka dadka lagu rabeeyo ay ku qancaan, waxay noqon doonaan kuwo kalsoonida iyo kaaftoonaantaasi ay timaado. Arrimahaasina waa waxyaabaha u kasbi kara, sabab ugu noqon kara qanaacada. Idan markaa inaynu nolosheenna dib u eegno weeyo sifaadka ama dhaqanka wanaagsan, akhlaaqdu ay akhlaaqdii rususha ah ee asxaabta ah, waa inaynu ku dhaqannaa si aynaan ugu dulloobin dad shisheeya oo ahdaaf kale leh, innaguna aynaan isu karaahiyeysanin, Ilaahay deeqdiisana aynaan u saluugin. Allahuma arina alxaqa xaqan warzuqna itibaaca, waarina albaatila baatila warzuqna ijtinaaba. Allahuma aghnina bixalaalika can xaraamik, allahuma aghnina bixalaalika can xaraamik, wabifadlika canman siwaak, وبطاعتك عن معصيتك يا أرحم الراحمين. اللهم انصر الإسلام والمسلمين، وانصر المستضعفين والمجاهدين في سبيلك في كل مكان يا أرحم الراحمين. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم، وأقم الصلاة.